Xildhibaankii Maxamed Abiib ahaa maanta warbaahinta soo hor istaagay, wuxuu yidhi haddii si qabyaaladaysan loogu diido reerkanaga inay kireystaan dekeda Saylac, balaayaa ka dhici doonta. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay ku khasban tahay inay dekeda Saylac ay Etoobiya ka kirayso.
Inay dekeda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna danbaa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekeda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlayo.
Xildhibaan, marka hore horta soo faham bal waxa ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ka hadlay. Maxamed Abiib wuxuu ka hadlay iyo wuxuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka hadlay waa laba kala aada u kala duwan, waa bari iyo galbeed.
Say u yihiin?
Waxay u yihiin, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu doonayay waxay ahayd deked ay Etoobiya leedahay oo xoog iyo xeel miday dooni ha ku heshe ay hesho. Ma ahayn xitaa erayo la dhihi kara sidanaa loo kala turjumay iyo sidanaa loo dhigay iyo xaggaa laga maray iyo kanaa la sameeyey, ma aha. Warka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuu caddaa, laba arrimood labadaba wuu ku caddaa. Wadada dagaalka haddii la qaadanaya wuu caddaa wadadu marayo, wadada nabadda haddii la marana way caddayd wadadu marayo. Waxa ay rabaan waxa uu yahayna way caddayd oo inay deked ay Etoobiya leedahay oo 150-ka milyan ee 2030-ka Etoobiya dadkeedu ay gaadhi doonaan deked ay leeyihiin inay rabaan iyadana way caddayd. Eritrea wataa waa caddaysay warkeeda, waynu u tegaynaa warkeeda. Dowladdii Xamar fadhiday ee iyadu lahayd anaa dhulka mas-uulka ah xuduudaheeda iyo badaheeda, iyada laftirkeedu su xildhibaan Maxamed Abiib u fahmi waayey warka ra'iisul wasaaraha Etoobiya, yay iyaduna ilaa hadda u fahmi la'dahay baan u malay, iyo inuusan weli Villa Soomaaliya gaadhinba.
Maxamed Abiib nin wax fahmi waaye ma ahe, ma laga yaabaa in hadalkan ujeedo kale kale iyo cid ku xumaynaya?
Waxaan kuu daari, hadduu isagu ujeedo ka leeyahay iyo hadduusan ka lahaynba, annaga warka uuna yidhi waxaa ka muuqanaya min bilow ilaa dhammaad waxaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka hadlay inay ahayd dekada ay Etoobiya leedahay. Isaguna maanta wuxuu ka hadlaya weliba laabta u tumanaya uu leeyahay si qabyaladeed haddii naloogu diido balaayaa dhici doonta, waa kiro. Marka dee anigu faham waa un baan ku micneeyey, dadku wixii kale ay ku micnaynayaan iyo ujeedooyin kale hadday leedahay iyagaan u daynaynaa, laakiin aan sii daaya hadalka Maxamed Abiib.
Inay dekeda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna danbaa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekeda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlayo.
Etoobiya ama dadka meeshaa degan si gooni ah, hadda ninkan leh si reereed haddaana loogu diidanay dowladda Somaliland ku khasbaya inay saxeexdo in dekeda Saylac la wareejiyo, fahminna wuxuu siduu u socdayba, isaga waa siyaasigii aynu arkaynay u hadlayay bulshadaas. Kuwii kale ee ka hoos noolaa ee shacabka ahaa ee odayaal dhaqameedka ahaa ee u nugulaa howlahan halkay taagan yihiin maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan ama barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa oo dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda aan ku falanqeyn doonaa. Shalay ayay ahayd markii la baahiyey khudbad dheer oo dhowr iyo 40 daqiiqa ka kooban oo uu jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed maruu ka hor hadlay baarlamaanka waddankiisa, islamarkaasina waxyaabaha khudbadaasi ku jiray dhowr iyo 20-kii saacadood ee ugu dambeeyey sida weyn baraha bulshada u qabsaday waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in Etoobiya oo 130 milyan oo qof ku socota ama 150 milyan oo qof ku socota aysan mustaqbalka dhow ahaan doonin waddan badla-aan. Islamarkaasina waxa uu sheegay damaca Etoobiya kaga jira badda cas. Waxauna si gaara ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu diiradda u saaray ama uu sheegay in dookooda koowaad ay tahay dekadda Saylac iyo sidoo kale dekedaha waddanka Eritrea. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa khudbadaasi iyo waxyaabaha ay Soomaalidu ka tiri. Ilaa iyo hadda ma jirto jawaab rasmiya oo kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu Ka mas-uula xuduudaha iyo weliba bad iyo beriba wadanka Soomaaliya. Inkasta oo Somaliland ay waayadii ugu dambeeyey gooni uga taagnayd wadanka Soomaaliya, haddana sharciyan adduunka qaanuunkiisa marka la fiiriyo, Soomaaliya ayaa weli mas-uul ka ah xuduudaha iyo badaha wadanka Soomaaliya. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ay kasoo saartay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna aan weli jirin wax wara oo rasmi ah oo dowlad ahaan ama maamul ahaan ay kasoo saareen, balse qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal, ayaa isagu soo dhoweeyey in Etoobiya ay maalgashato dekeda Saylac. Haddaba bal hadalka xildhibaanka ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa dowladda Eritrea oo iyaduna jawaab rasmiya ka bixisay hadalka kasoo yeeray Abiy Axmed Cali, maadaama oo dekadaheeda uu soo hadal qaaday. Qodobadaasi ayaynu ku lafaguri doonaa. Waxaana ila jooga Guuleed Ibrahim Alfi. Guuleed, soo dhawow. Soomaaliya ama Somaliland sidii kastaba ha loo dhigo, ila Somaliland hadda dhowr iyo 30 sanay Soomaaliya ka maqan tahay. Saylac marka la yidhahdana Somaliland ba hadda ka tirsan tahay, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya weli waxaa sharciyan mas-uul uga ah dowladda federaalka. Ilaa iyo hadda wax jawaabo ay ka bixiyeen ma jirto, dowlad ahaan ama maamul ahaan uu ka bixiyey. Eritreana iyaduna jawaabay bixisay. Intaana Eritrea jawaabteeda u imanin, xildhibaan Maxamed Abiib oo gobolka Awdal laga soo doortay ee dekeda Saylacna dabcan ay ku taalo, hadal aada loo wadwada baraha bulshada yidhi, muxuu sheegay?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur, daawadayaasheenna waan salaamaynaa. Horta runtii nuxurkii warka adaa soo koobay. Hadalkii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inaysan ka hadlin, tii Somaliland iyada laftirkeeda war rasmi oo dhankeeda kasoo baxay uusan jirin, laakiin xildhibaanka hadalkiisa hadda uu cusub yahay oo wax saacado yaroo koobana uu hawada ku jiro. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu si kal iyo laaba u soo dhoweeyey in Etoobiya ay maal gashato, si isagoo hadalka u dhigay maal gashato dekedda Saylac. Xildhibaanku wuxuu daba socday hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya kasoo yeedhay oo aan isleeyahay showmaba uusan dhegaysanin iyo garan maayo in lagu yidhi uun ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadlayo dekedii Saylac raraba. Sababtan taa u leeyahay waxay tahay, Maxamed Abiib wuxuu ka hadlay iyo wuxuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka hadlay waa laba kala aada u kala duwan, waa bari iyo galbeed.
Say u yihiin?
Waxay u yihiin, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu doonayay waxay ahayd deked ay Etoobiya leedahay oo xoog iyo xeel miday dooni ha ku heshe ay hesho. Ma ahayn xitaa erayo la dhihi kara sidanaa loo kala turjumay iyo sidanaa loo dhigay iyo xaggaa laga maray iyo kanaa la sameeyey, ma aha. Warka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuu caddaa, laba arrimood labadaba wuu ku caddaa. Wadada dagaalka haddii la qaadanaya wuu caddaa wadadu marayo, wadada nabadda haddii la marana way caddayd wadadu marayo. Waxa ay rabaan waxa uu yahayna way caddayd oo inay deked ay Etoobiya leedahay oo 150-ka milyan ee 2030-ka Etoobiya dadkeedu ay gaadhi doonaan deked ay leeyihiin inay rabaan iyadana way caddayd. Aan ku horeeyo nabad haddii wax lagu raadinayo, optionuu soo bandhigay ay ku doorsanayaan dekedda ay qaadan doonaan Etoobiya waxaa ka mid ahaa in diyaaradda Ethiopian Airline ee boqolkiiba intaas laga siiyo ciddii dekedda ogolaanaysa inay Etoobiya ku wareejiso, in Ethiopian Telecommunication iyadana oo 70 milyan oo qof ay isticmaalaan saamigeeda iyadana ay ka qaadan karto qofkii raba, iyagana dekedda la siin doono, in dhaamka biyo xidheenka webiga Nileka laga sameeyey iyadana ay saami ka qaadanaysa ciddii ogol inay deked bixiso. Waa dhanka nabadda. Dhanka colaadana waa caddeeyey, wuxuu yidhi 150-ka milyan ama 120-ka milyan ee hadda maanta Etoobiya tahay ee haysta diyaarado iyo cudud military ma aha buu yidhi inaynu awoodeennaa isticmaalno oo aynu dhiig daadino, laakiin boqortooyadii Aksum badda cas meelihii ay xukumi jirtay ha la ogaado, haddaan anigu xitaa keeni waayo caruurtayda yaa keeni doontee. Marka warkaas waa cadi, wax laalaab ku jira ma uusan ahayn.
Kire iyo maalgashi iyo maaha.
Kire iyo maalgashi ma aha. Xildhibaankii Maxamed Abiib ahaa maanta warbaahinta soo hor istaagay, wuxuu yidhi Haddii si qabyaaladaysan loogu diido reerkanaga inay kireystaan dekeda Saylac, balaayaa ka dhici doonta. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay ku khasban tahay inay dekeda Saylac ay Etoobiya ka kirayso. Xildhibaan, marka hore horta soo faham bal waxa ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ka hadlay. Dhibaatada jirta maanta waxay tahay, ama dowlad Soomaaliyeed ha noqoto ama mas-uuliyiinteenni ha noqoto, niyahow meeshay wax ka khaldan yihiin waan garan lahay. Waxaan ku garan lahay, Eritrea wataa waa caddaysay warkeeda, waynu u tegaynaa warkeeda. Dowladdii Xamar fadhiday ee iyadu lahayd anaa dhulka mas-uul ka ah xuduudaheeda iyo badaheeda, iyada laftirkeedu su xildhibaan Maxamed Abiib u fahmi waayey warka ra'iisul wasaaraha Etoobiya, yay iyaduna ilaa hadda u fahmi la'dahay baan u malay, iyo inuusan weli Villa Soomaaliya gaadhinba.
Maxamed Abiib nin wax fahmi waaye ma ahe, ma laga yaabaa in hadalkan ujeedo kale kale iyo cid ku xumaynayo?
Waxaan kuu daari, hadduu isagu ujeedo ka leeyahay iyo hadduusan ka lahaynba, annaga warka uuna yidhi waxaa ka muuqanaya min bilow ilaa dhammaad waxaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka hadlay inay ahayd dekada ay Etoobiya leedahay. Isaguna maanta wuxuu ka hadlaya, weliba laabta u tumanaya, uu leeyahay si qabyaladeed haddii naloogu diido balaayaa dhici doonta, waa kiro. Marka dee anigu faham waa un baan ku micneeyey, dadku wixii kale ay ku micnaynayaan iyo ujeedooyin kale hadday leedahay iyagaan u daynaynaa, laakiin aan sii daaya hadalka Maxamed Abiib.
Inay dekadda Saylac maal gashato in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana, anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekadda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana, anoo u hadlayo constituencyga.
Marka warkiisu waa cadyahay, waa sifo sharci hadda Etoobiya ay ku rabto inay dekeda ku maalgashato oo lagaga kareeyo, waa sidaa weeye warkiisu, soo ma?
Sida ay Etoobiya wax ku doonaysa, sifo sharci iyo sifo sharci aan ahaynba way caddaysay. Xildhibaanku siduu isagu leeyahayna waa kiradoon. Labada arrimood marka anigu waxaan ku micneeyey faham waa xagga xildhibaanka ah. Markii intaa laga yimaado, dowladdii Soomaaliya, Somaliland iyada halkan ba iyo dhig, haddii ay sida dhabta ah tagtana, Maxamed Abiib iyo Somaliland iyo ruux tuulo Berbere agteeda ah ku nool midna waxba lagama weydiinayo xuduudaha ummadda Soomaaliyeed.
Yaa wax laga weydiinaya?
Waxaa laga weydiinayaa oo mas-uul ka ah, oo haddii dalal kale lala hadlayay, haddii dalal kale ay soo faragelinayaanba, jawaabteeda laga rabaa dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Maxamed Abiib waxba kama bedelo, ama taageer ama ha taageerin, ama hadda intaad la orodo warqado Abiy Axmed ula tag, midnaba miday wax ka bedelayaan hawshaas ma ah. Waxaase aada isu weydiinaya ummadda Soomaaliyeed kalena aan qabaa inay iyaduna isweydiinayso sababta ilaa hadda ay dowladdii Soomaaliyeed ay uga aamusan tahay hadallada miisaanka leh ee lagu celceliyey ee Etoobiya sida rasmiga uga soo baxaya.
Marka ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin?
Way ka aamusanta.
Weli way ka aamusan tahay. Haye, Somaliland iyadu maxay ka tiri markii Abiib laga yimaado?
Somaliland laftirkeedu Wax hadalaho ka soo baxa maanan arag.
Isna waa iskaabinaysaa.
Dowladdii Muqdishona oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda joogay, intuu mucaaradka ahaa dowladdii isaga ka horreysay wuxuu ku canaanan jiray maxay u aamusanta. Mushkiladda hadda taaganna waxay tahay iyadoo arrin masiiri ah ay miiska saaranta, iyadoo dhulkii Soomaaliyeed oo dayacan ay u jeeda Etoobiya, iyadoo meesha loo dig iyo dambe leeyahay ay tahay uun Saylac iyo dhul Soomaaliyeed iyo xeebo Soomaaliyeed, sababta dowladdii Soomaaliyeed ilaa hadda ay u aamusan tahay maxay xeerinaysaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Meeshan ruuxa kursiga Villa Soomaaliya fadhiistaba balaayaa la fadhiisatee, ma saaxiibtinimo kale iyo isbahaysigii Geeska Afrika yaa iyadana haddana mar kale la dhiraandhirinaya? Ma wuxuu isleeyahay inta xabashida madmadow ee kaala joogta AMISOM yaa kaa bixi doonta? Muxuu tixgelinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba?
Dhulkii Soomaaliyeed iyo xeebihii baa la kala sarrifanayaa, laga hadlayaa. Kuwa dilaaliin inaa hadda u ordayaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda jawaabtaas kale soo inay iyadu bixisa maahan.
Madaxweynihii ka horreeyey ee ka weynaa ee mas-uulka ahaa.
Ta shaqada madaxweynaha kama bilaabato.
Maya, cidda shaqadan iskale aniga iima taalo. Waxaan laakiin la xisaabtamaya, waxaan rabay aan rabo inay la hadasho cidda hadashay waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Awey ra-iisul wasaaraheeni? Maxaad wasiir kala dooni? Awey madaxweynaheeni? Ciddii mudnayd inay la hadashay u jawaabtay Etoobiya dhulkan ka hadasho ilaa hadda ma hayno. Waxay xeerinayaanba ha xeeriyaan, bal waan sugaynaa inta muddo ah hadday sidaas sii ahaato.
Waayahay, madaxweyne Muuse Biixi mar hore oo hadlay oo hadda khudbaddanba ka horreysay, xilli hore waxaa jirta Etoobiya sidan oo kale ay u sheegtay in Saylac iyo arrimahaas ay ka hadasho oo laga kireeyo. Madaxweynuhu Muuse Biixi oo la wareystay waxa arrintaa wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi sanooyin ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waa ka wada hadalay dekedda Saylac, waxaana isla garanay in dekedda uuna mar dambe soo hadal qaadi doonin, dekeddaasina ay leedahay deked dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Hadalkaasi soo jawaab lagu qanci karo oo horeyba ay Somaliland u bixisay maaha?
Weliba waa mid bogaadin mudan, waa mid geesinimo, waa mid aada u qiimo badan, waa mid aan ku bogaadinayno. Laakiin haddana uu ku celiyey madaxweyne, haddaad xaggii kusii jeeda meelihii kale, bal haddana ka soo hadal. Waxaan wax laga aamusi kara ma ahe, ka soo hadal. Xildhibaan Maxamed Abiibna, walaalow, qabyaaladina meesha ma taalo. Saamigii iyo kuraastii aad xildhibaanada Somaliland isku dhex celcelsan jirteenna meeshu ma ah. Saylacdaad leedahay iga kireeyana lagaama kireynaya, waa lagaa qaadanaya. Warka dib ugu laabo oo adoo miyir qaba intaad fadhiisato soo daawo khudbadii ra-iisul wasaaraha. Haddii aan lagu turjuminna, iyadoo turjumanna soo weydiisa, annaga kuu soo dirayna.
Way waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa. Soomaaliyana jawaabteeda bal waa sugi doonaa haddii ay ka jawaabto arrintaasi. Eritrea aanu nimaadno. Eritrea waxaa laleeyahay jawaab aada u kulul bay ka bixisay hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Maxay ka tiri?
Dowladda Eritrea war rasmi ah ee ka soo saartay hadalkii riya maalmeedka ahaa ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed maalinkii dhaweyta ka soo baxa. Warka dowladda Eritrea wuxuu u dhignaa sidan: Dowladda Eritrea oo ka jawaabaysay hadalkii ku saabsanaa badda cas waxay sheegtay in aan weligeed dhici doonin waxyaabaha la xidhiidha biyaha in la wadaago. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi wadamada nagu xeeran ee Geeska Afrika
Webiyaan ku fataxnay, webiyaan ku fasaxnay.
Biyaha macaan annagaa u qaybinuu yidhi. Wuxuu yidhi 1 litir
Iyagana kuwii khaleedhaa baa garaana.
Haa, 1 litir oo biyaha nama siiyaan, annaguna biyahanu iyaga u qaybinaa. Eritrea, meesha la yidhaha Jabuuti, yaanaan biyo macaan gaadhsiinino, iyagana biyahanagii macaanaa baan intaan tuubooyin ugu rakibnay yaanu koronto uga dhignay buu yidhi. Wuxuu ka hadlayaa dhaamka korontada laga dhaliyo. Biyo wadaaggan iyo qaybintan iyo waxaan marka ra-iisul wasaaraha ka hadlay. Eritrea waxay leedahay weligeed ma dhici doonto
inaad biyo nala wadaagto
in biyo la wadaago. Warka dowladda Eritrea inaba wax xitaa in yaroo diblomaasiyadayna kuma aysan jirin. Waxay intaasi kusii dartay haddii la isku dayo Eritrea in baddeeda iyo biyaheeda lasoo farageliyo, weliba horeyna la isugu dayey in lasoo farageliyo oo la qabsado, in dhegay farayaa ka dhici doonto. Warkaana iyadana waa cadiya, biyo ma wadaagi doono bidaa huurtee. Haddii horeyna waa isugu dayday, haddana waa isku dayeysaa ee damac weli uu kugu jirana, hoog iyo bahalkii waad ka qaadi. Warka Eritrea ee aan geedka loogu soo gabanin wuxuu madaxtooyada Eritrea yaa laga soo qoray oo lagaga jawaabayay hadalkii ra-iisul wasaare Abiy ah. Innaguna Eritrea mowqifkeeda meeshu sidaa uga cadyahay. Waxaan isweydiinaynaa yaa hadlay, yay ahayd inay ka hadlaan, kuwii ugu dhawaaya meesha ay ku taalla Ilaahay ku abuurayna.
Dee dowladda jawaabtii bay soo wadaa say u dhigi lahayd.
Oo meeqa maalmood ba ka soo wareegtay?
Dee maanta un soo shalay ma markuu hadlay.
Daraad iyo shalay iyo maantaba wuu yaallay warku. Ee intaa waxaa lasoo qorayo ma buuggii baalkii baa lasoo qorayay? Warka dowladdu hadday soo wadiyo haddaysan soo wadinba, Waa inagala daahday, hawshuna weli waa taagan tahay. Eritreyana warkeeda saas uu cadyahay. Ummadda Soomaaliyeedna meesha maanta ay taallo aad bay ugu nugushahay waxa socda, aad bay ugu nugushahay in xeebahani ay gacanta ummadda Soomaaliyeed ka baxaan. Etoobiya ama dadka meeshaa degan si gooni ah. Hadda ninkan leh si reereed haddaana loogu diidanay dowladda Somaliland ku khasbaya inay saxeexdo in dekada Saylac la wareejiyo, fahminna wuxuu siduu u socdayba. Isaga waa siyaasigii aynu arkaynay u hadlayay bulshadaas. Kuwii kale ee ka hoos noolaa ee shacabka ahaa ee odayaal dhaqameedka ahaa ee u nugulaa howlahan halkay taagan yihiin maanta? Maanta ka gudub, berri 5 maalmood, 5 bilood kadib, sanad kadib, 5 sano kadib halkay taagnaan doonaan marka dhaqaalahan Etoobiya ay sheegaysay ay u keentay ay intay kaxayso oo ay dhaamkii geyso ay dhahdaan waxaan badda u eg ma aragtaan, idinkuna qaybaad ka leedihiin, annaguna tii biyaha dhanaanayd wax naga siiya, halkee la joogi doonaa?
Fiiri, Etoobiya shidaalkii deegaanka Soomaalida ku jiray yaan waxba ka weyne meel la meel geysan aan garan lanahay. Haddana dekedihii Soomaaliya hadday tidhaahdo waa qaadanaya, xaggee u socotaa iyadu?
Nihow, ra-iisul wasaare Abiy Axmed horta waa nin guuxiisa ka dheeraynaya dadka.
Horta shidaalka in lagula xisaabtamo Soomaaliya inta bal dekeduhu dambeeyaan meesha geysa.
Ma shidaalkaasu waa waxa iyadu haysatay oo hoosta kaba dhuuqaysa in hadda la dhoofiyana xitaa
Booday ku daldashaan.
War looma hayo. Laakiin Abiy Axmed dadku marka maaragtay markay yar khafiifaan waxa ku jiray ee ay qirsanayeen oo dhan yay sheegaan. Dadka qaar baa markay waashaan yaa waxay ku waashaan xaqaa'iqda iyo wixii calooshooda ku jiray. Abiy Axmed hadduu waashay iyo hadduu soo waalan rababa, inuu waxaan kala garan lahay inuu wixii calooshiisa ku jiray inoo soo tufayo lasoo hahayo iyo in waxani uu yahay qorshe cusub. Shalay waxaan arkayay khariirad cusub oo lasoo bandhigayay. Geeska Afrika horta ma fadhiyo mandaqadu.
Mandaqada ma fadhidaan.
Innagaa markaynu mandaqada ka sheekeynayna ma fadhido. Waxayna ku fadhiyeen khariirad cusub baan shalay arkay.
Inta miya mandaqada?
Waa intan dhexda ee geeska. Marka waxayna ku fadhiyin, waxaan arkay khariirad cusub oo wixii hore ee horey loo yaqaanayba ka bedelan. Saylac badda intii laga soo bilaabay xuduud cagaaran oo Etoobiya lagu daray yaa waxaa la yidhi Etoobiya badda Saylacna qaata, Jigjigana dhanka shishe ka yara mariya, intaana idinku isla qaata, dhulkan Soomaali Galbeed ama ogaadeen noo fasax. Gorgortan horlaaba bilowdayba Geeska Afrika ka bilowday. Khariiradahaas waxay ku jiraan internet.
Oo marka xaggee Shinili iyo waxaa go'aya markaas deegaanka Soomaalida?
Shiniile iyo maya, Shiniile waxay raaci Saylac iyo Etoobiya raaci.
Faafan.
Faafa wixii ka rogan ee dhulkii deegaanka Soomaalida ah, Abiy Axmed oo kuwan aad tiri way habaaran yihiin bad.
Marka City iyo Awdal baa la raaciyey.
Awdal, Saylac kasoo bilow, badda kasoo bilow Awdal, City, dir dhabadeeda, intaas oo dhan Xalay Etoobiya isla qaata, soo xeeb miidan u bukin waa taas kuwa xeeb leh Inta kale bal iska fasax.
isla qaata. Inta kale fasaxa.
Marka khariiradahaas xitaa iyo gorgortankaasi waa jiraan, laakiin sida dhabta ahee biyo kama dhibcaanka waxay tahay ummadda Soomaaliyeed duulaan baa lagu soo yahay, iyaduna ismoog udbaheedii bay aslaysaaye isma oga meelay wax u marayaan iyo meelay wax u socdaan ma oga. Ruux waliba heerkiisa iyo jifadiisa yaa u daran oo uu laabta u garaacanaya. Qabi maamul goboleedyada Soomaaliya mid waliba midka kale u xiniyo weyn, mid waliba midka kaluu raadiyaa xumaantiisa, mid waliba midka kaluu dagaal ka daydayaa. Inta intaas sidaas yihiinna Itoobiyana usoo tashanayso, iyaguna isu tashanayaan, xaalku meel aan hadhow laga soo qaban doonin yuu gaari doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Guulid Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Wixii war ay kasoo kordhana gadaalayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.